Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan dhammaan mujtamaciina kale ee Soomaaliyeed raalli baad iga ahaanaysaan, sidoo kale reer Somaliland, reer Somalilandna raalli baad iga ahaanaysaan. Barnaamijkan waxaan si gaara ugula hadlayaa qoladii tolkay aan ka dhashay, Habar Jeclo la odhan jiray. Qof kastoo Habar Jeclo aad aragtaan, intaad qabataan daaqadda uga geliya idinkoo sida. Barnaamijkan waxaan doonayaa inaan dhowr mawduuc oo kala duwan kaga hadlo. Muddooyinkii u dambeeyey tolkay Habar Jeclo kacdoon yaroo aan kacdoon laga filanayey nimankii la odhan jiray Habar Jeclo iyo dhaqdhaqaaq aan laga filanaynin oo ay si walba uga meeqaamayo miisaan weynaayeen baa dhexdooda ka jiray. Masaladaasaan dhowr dhinac iska taagay. Berigii waddanka lasoo galay ayaa qoladan Habar Jecladoo dee inanka ahin baa halkan maray iyo Halliqin iyo raggii waaweynaa iyo dee Lixle iyo raggaasu magacyadooda maqasho dadkuna aanay sidan isu aqoonin, ayaa markii uu madaxweyne Cigaal, Allah yarxamuhu, iyo dowladda haystay baa mar waxa la xidhay Maxamed Kaahin baa mar la xidhay baa layidhi. Dabeetana nimankii Habar Jecle hawdka iskaga jiray baa warkii gaadhi, waxa la war ninkii Maxamed Kaahin waa la xidhay. Nin Abukar Axmeda, nimanka Abukar Axmed oo nimanka noogu cawaandisan qoladeeda Habar Jeclada, nin Abukar Axmed baa lagu yidhi war ninkii Maxamed Kaahin baa la xidhay. Saa intuu iga wuhi awliyaa ka sarreeyey ee xidhay, awliyaa ka sarreeyey xidhay. Maba aaminsaninba Maxamed Kaahin cid baa ka sarreysaba. Wasiirkan iyo waxa la sheegayay madaxweynaha maba yaqaan, isagoo Maxamed Kaahin buu yaqaan. Meela socotaa ilmaada rayaalo? Habar Jeclaa dulman iyo Habar Jeclaa xaq ka maqan yahay iyo Habar Jeclaa danteedii saagtay iyo war yaa seejiyey, yaa ka sarreeyey seejiyey? Habar Jeclo wuxuu xaqa ka maqan iyuu kaga maqan yahay ka cunay. Miyaanay Habar Jecla Habar Jecladaan naqaanay ahayn? Habar Jeclo waa lafdhabarta siyaasadda Somaliland weeya, waa lafdhabarta dowladnimada Somaliland. Habar Jeclo cidda dulmiyeysa wax ka qaaday waa yaa ka sarreeyey? Waxaa jira ereyada qaar marka la leeyahay aan laga fikirin. Haa, qofku markuu cadhoodo waxyaabo fara badan oo aan ka suurtoomayn wuu odhanayaa. Annaga habar inagoo Habar Jeclana fudeydka inoo sii dheer. Laakiin marka la isweydiinayo Habar Jeclo 30 sano maxay Somaliland ku qabtaa, Habar Jeclo danteedii meeday, Habar Jeclo xuquuqdoodii waa maqan tahay, Habar Jeclo way dulman tahay, Habar Jeclo kada kada, yaa ka qaaday xuquuqa? Man yaynu qabsanaa? Bal sheega, farta ku fiiqa cidaynu qabsanno Habar Jeclay. Horta Habar Jeclaa wax ka maqan yihiin iyo Habar Jeclaa xuquuqi ka maqan tahay, war hadal Habar Jeclo looga bartay mid laga filanayay midna ma ahae. Bal horta ereyadaha laga waantoobo. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaad. Waan idinku raacsanahay deegaanada Habar Jeclo inaanay wax la sheego ka faa'iidin dowladnimada Somaliland muddadaa 35-ka sanadooda. Dee berigii horena mabay faa'iidi jirinba marka laga reebo waddada Ceerigaabo. Laakiin tolkii Habar Jeclo su-aal baan weydiinaya. Oday dhaqameedka Somaliland ugu miisaanka weyne beesha caalamka loo yaqaano, sida Soomaaliya markay isqabsato beesha caalamku ay u heshiisiiso, Somaliland markay isqabsato odayada heshiisiya odayada Habar Jeclo. Ragga ugu hadalka dhaadheer, ugu hadalka cadcad ee warkooda la maqlaa waa Habar Jeclo. Ragga dowladda iyo qabiilada u garnaqaa waa Habar Jeclo. Oday dhaqameedka safka hore istaaga ee marka khilaaf iyo qalaasa u dhacaa waa Habar Jeclo. Siyaasiyiinta ugu waaweyn ee ay Somaliland leedahay badigoodu waa Habar Jeclo. Saddexda xisbi ee waddanku maanta uu leeyahay saddexdaba Habar Jecla hogaamisa, saddexda ninba waa Habar Jeclo. Su-aasha aan doonayo qof kastoo Habar Jecla ahoo maanta waxbaa iga maqan iyo maxaa aniga danay Somaliland igu jirta iyo maxaa anigu u dhimanaya iyo su-aalaha noocan meel la tagan, su-aashaan doonaya inaan weydiiyaa waxa weeyaan: haddii aad waad fiican tahay, dad balede waan xisaabtamayaayo, maanta danteedaan eeganaya, wixii danteedaa baan ku xisaabtamayaaye, dantaada yaad ka xisaabinaysaa? Dantaada man yaad ka xisaabinaysaa? Nimankii salaadiinta ahaa, Habar Jecle labeenteedii ahaa, uga qaateenkeeni ahaa, oday dhaqameedkeeni kuwiina garwaday ahaa ee maalinkii doorashada intii Burcayn ugu yimaadeen yidhi codkiina Cabdiraxmaan u shuba oo Muuse ka beedha, meeye? Maxaad ula xisaabtami weydeen? Oday dhaqameedka Somaliland ninka ugu sheegan waa ninka la yihahdo Buur Madow, abtigay Ilaahay karaameeye. Maxaad Buur Madow usoo fadhiisan weydeen? Ilan isagaa codka idinka soo doone. Maxaad isaga u odhan weydeen nala xisaabtanoo meelay dantii Habar Jeclo? Imise jeer baad aragtay nin oday dhaqameeda oo Habar Jecla ah ama suldaana ama caaqil ama wuxuu doona ha ahaado danta Habar Jecla ka hadlaya oo le Habar Jeclo waxaana loo qabtay, Habar Jecle deegaankeeda waxaana laga qabtay, Habar Jecle maxaa waxaan loogu qaban waaye? Imise jeer baad aragtay? Maalinka dhiigga lagaa doonayana uu ku yimaada oday dhaqameedkaagu oo wuxuu ku yidhahdaa dabka isku shub, asxaabul khuduud buu kaa dhigaa. Maalinka codka lagaa doonayana uu ku yimaada hebel raac buu ku yidhaahdaa. Inta kalena ma aragtid. Qof kasta oo Habar Jeclo, rag iyo dumar, baraha bulshada joogo maanta doonaya inuu xisaabtamo yidhaahdo danteed iyo dantii Habar Jeclo iyo wax Habar Jeclaa maqan iyo waxa Habar Jeclaa dowladnimada xaqa ugu lahayd baa maqanow, ka xisaabi ninka dhiiggaaga asxaabul khuduudka ka dhiga, dabka ku shubay, ugaaska ah ee suldaanka ah ee caaqilka ee boqorka ah. Yaad kale qabsanaysaa man? Qodobka labaad ii soo raaca waxa weeyaan, Habar Jeclo siyaasiyiinta ugu lafdhabarsan Somaliland bay leeyihiin.
Saddexda xisbi ee maanta waddanka uu leeyahay, xisbi qaranada saddexdaba, saddex nin Habar Jeclaa baa hogaamiya. Saddex nin aan la garanay inuu jiibiya ama aha. Waa Maxamuud Xaashiyo 2000 1990-aadkii markii waddanka lasoo galay ka ahaa maayirka Burco ahaa. Waa Xirsiyo aad garanaysaan, horena wasiirka madaxtooyada usoo ahaa, dhowr iyo tobankaa sanana siyaasadda soo dhex taagnaayo, wejigiisu aanu inagu cusbayn. Waa Maxamed Kaahin oo ilaa 80-kii soo taagnaa. Haddii aad leedahay dan Habar Jeclaa maqan, danta Habar Jeclaa iyo cidaad ka xisaabinaysaa waa ayo? Maxaad Maxamed Kaahin iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi usoo fadhiisan weydaad odhan weyday aaway dantii Habar Jeclo? Inta nin ee kale ee Habar Jecla ay leedahay siyaasiyiina siyaasadda ku jira maxaad usoo xisaabin weyde? Maxaad ama jifi aanay qof siyaasiyo sheegay inagaga jirin Habar Jecel haddii nahay ma jirto dowladnimada. Imise jeer baad aragtay nin siyaasi oo danta Habar Jecel iyo afka Habar danta Habar Jecel u hadlayo, afka Habar Jecel ku hadlaya? Imise jeer? Keena bal. Saddexdii xisbiba Habar Jeclaa haysata. Dowladda lafdhabar bay ka yihiin. Tii hore lafdhabar bay ka hayin, tii Silaanyana Habar Jeclaa haysatayba oo ninkuba Habar Jeclo hasiilaayo. Ciddan baase ay leedahay Habar Jeclo waan la xisaabtamaynaa, waa kuwan TikTok iyo berihi bulshada waalay tolkaye ay leeyihiin waan la xisaabtamaynaa. Man wa ayo oday dhaqameedkeedii iyo ninkii siyaasiga u ahay dowladnimada ku matalayay le reeraha kuwaasaa u hadloo danahooda u dhiciye? Oday dhaqameedkooda iyo siyaasigooda sababtii Habar Jeclo dhabarka uga jeedinaysa leedahay ma iyaga la hadli mayno, laakiin dowladdan la xisaabtamayna. Dowladdan la xisaabtamaya waa ayo? Dowladdu waa saddex xisbiyo, saddexda xisbiba adigaa haysta. Dowladdu waa tii hore u jirtay oo adigaa lafdhabar u ahaa. Xukuumaddan maanta jirtana adigaa lafdhabar u waa joogto, adaaba codkaba keenay oo meeshaba saaray. Tii horena adigaa ahaa. Bal waxaan o dhan isu wada geeyi oo Habar Jeclo sababtay suldaankeediiyo oday dhaqameedkeediiyo iyo siyaasigeeda intay uga cararto ay halkan baraha bulshada u camiranayso, annaga maxay namadeedu u dhimanayeen, maxaanu ciidanka ugu badanaya, maxaa aynkana, maxaa aynkana, su-aalaha yararee su-aale liidkaa maanta ay Habar Jeclo isu weydiinaysaa. Xagee dhaqan xumada noocan ka timi Habar Jeclo? Maxaad ula xisaabtami laad ragga qurba joogta ah ee malaayiinta doolar ku bixiyey hubkii berigii dhoweyd ee ciidan beeleedyada lagu sameynayay maalmihii dagaalada, ee markii ciidanka la qarameynayey joogay, ee raggii salaadiintii oday dhaqameedka ahay reerka matelayey, markii ciidanka la qarameynayey, markii hubka la iibinayey, mar walba ay taagnaayeen, maxay ula xisaabtami waayeen? Habar Jeclay, maxaad idinku u xisaabtami weydeen intaad leediin waxbaanu xisaabinayna? Intaa waxaan kaga baxayaa, Habar Jeclo haddii ay doonayso inay xisaabtanto, xisaabtu meeshay ka bilaabmaysa way garanaysaa. Waa haddii doonayso Habar Jeclo inay xisaabtanto, haddii danteeda ka hadasho. Saddex qodob baan idinku soo gebagabaynaya. Kow, Habar Jecloy, 35-kaa sanoodii Somaliland jirtay reerka ugu huraalka badan baad ahaydeen. Waa gunnimo oo waa ceeb oo waa dhaqan xumo oo waa waxaan laynooga baran oo waa waxaan inoo cuntamin oo waa waxaan magaceenna u qalmin, iyada oo ninkii Samaroonee 30-ka dhalinyarada ah shalay toole aasay uu taagan yahay Somaliland anigaa lahoo kii calanka Soomaaliya ugu baaqaya halkaa joogay ee arrin iyo adduunba la garab taagnaa uu leeyahay adeer fakof anaa Somaliland leh. Waa gunnimo oo walaahi oo bilaahi oo tolaahi waa inagu karaama dhac in maanta la arko qof Habar Jeclo meel taagan oo le Somaliland ma la xisaabtamaya, dantiidii baan ka waayay. Waa gunnimo Habar Jecloy. Intiina wadaana ka waantooba, intiina doonaysa inay xisaabtantay xisaabtanku uu ka dhab yahayeyna, Buur Madow u yeedh, Suldaan Maxamuud Guulood u yeedh, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad u yeedh, boqorkiina Cali Carab u yeedh, suldaankii guudaha Habar Jeclo u yeedh, u yeedh saddexda siyaasiyiintaada ay ugu horreeyeen, saddexda xisbiyada kala haystaa, la xisaabtan kuwaasoo dowladnimada wixii kaaga maqnaayay sababtii kaaga soo dhicin waayeen iyaga weydii. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad ka mid a marxaladihii ay ugu xumayd, marxalad dagaal dabadeed oo fool xun oo qaawani uu inagu socdo, marxalad awoodo caalamihi ay inagu dul loolamayaan. Maantoo kale waa maalintii dowladda garabka iyo gaashaanka loo noqon jiray. Maantoo kale waa maalintii mentalityga qarannimo lagu fikri jiray Habar Jecloy. Maalinkii waddanku ugu jilicsanaa inaad tahdaan ma inaga horkamaanu istaagayna, af Habar Jeclaanu ku hadlaynaa, danteedaanu eeganaynaana. Ilmaadareyaalo, wax laydinka filayey iyo wax magacii weynaaya Habar Jeclo u cuntama midna ma aha. Haddii laakiin Habar Jecloy iyo ragga siyaasiyiinta ah ee ka faa'iidaysanaya dhacdadan yare foosha xun iyo dadka buunbuuninayo, haddii aad leedihiin Habar Yooniso weligayaanu isdili jirnay oo hooskatuur aanu leenahay baa xukunka haysato, iyadaanu ku xumaynaynaa, dee badheedha noo dhiga magaca badheedha oo Habar Yooniso badheedha waata Burco idinla joogtay oo idinkaa meesha haysto, waanu idinka qasaynaa dhaha. Waa haddii de aad sidaa doonaysaan, aad leedihin ninka Habar Yoonis baan anagu lagaa qabsanaynaa, oo aad leedihin eg hadda waxaa laleeyahay Habar Jeclo danteeday garanaysaa. Okay, danta Maxamed Xaashi la weydiin waayey, Maxamed Kaahin la weydiin waayey, Xirsi la weydiin waayey, waa raggii siyaasadda Somaliland maanta laangooyada u ahaa ee xisbiyada u ahaa ee britola haddii doorashada la gaadho u tartamayey, haddaan inta wax isbedelin, ee Buur Madow la weydiin waayey oo afka Geeska Afrika oo dhan ku hadla, ee salaadiintii kale la weydiin waayey, ee raggii ciidankana SSB yadana sameynayay, markii dambena qaramaynayay, codkana Cabdiraxmaan Cire looga shubayey la weydiin waayey, ee la doonayeen maanta Cabdiraxmaan Cire la weydiiyo hada Cabdiraxmaan Cire dantii Habar Jecle meeday. Dee anu waxaan u arkaa in Habar Yunis lagu socday, uma arkayn Cabdiraxmaan Cire lagu socdo, umana arkin dan Habar Jecle la raadinayo.
In xurgufihii hore ee taariikhyada soo dhici jiray iyo hooska tuurkii siyaasadeed ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis ka dhexeeyey uun in dib loo istaarayaan u arkaa, weliba rag siyaasiyiin in ay ka faa'iidaysanayaan, layskagana hadhi maayo. Dhalinyarada Habar Jecle ee arrimahan buuqan maalmahan la dhex qaadsiiyey baan sheegaya: haddii aad Habar Yoonis ku socotaan waad leedihiin nin Habar Yoonisaa meesha haysto waanu ka qasaynaa, dee badheedha ilmaadariya, badheedha dee runtu ragga midisha way ka naxisaa. Aanay ahayn oo aad doonaysaan dantiina inaad maanta ku xisaabtantaan, dantiina cidaad kala xisaabtamaysaan waad garanaysaan, iyadoo weliba waqtigu aanu ahayn waqti ku habboon in dan laga xisaabtamo, oo kii 30-ka astaba uu maanta Somaliland calankeeda ku ayuu leeyahay waddankaa wax walba ka weyn, oo aanay ahayn xilli ku habboon. Qodobka saddexaad aan kaga baxayana waxa weeyaan ragga siyaasiyiinta ee Habar Jeclo ee nabarkan intay shacabka caamadaa u sameeyeen weliba milixda marinaya, ee marba marka ka dambaysa danqaya, ee ereyada noocana dadka afka ugu shubaya, ee qalalaasaha noocan ah ee shacabkii Habar Jeclo dhex qaaday mobilize garaynaya, ee wada, ee buunbuuninaya, narrativeka u samaynayo, la iskaga hari maayo. Beritore cod baad kasoo doonan doontaan mujtamaca Somaliland guud ahaantooda. Habar Jeclo idinkuma filla. Mujtamaca Somaliland guud ahaantooda cod baad kasoo doonan doontaan. Maalinkii waddanku ugu jilicsanaayo intaasoo dagaal inagu socdeen, inaad Habar Jeclo kicisaan, aad qayb ka mida kicisaan oo aad xamaasadii dhalinyarada ka faa'iidaysataan, aad taadan hayay wada waa ragga siyaasiyiinta ma sheegaya was garanayaan. Wallahi baan la iskaga hadhin, bilahi la iskaga hadhin, tallahi la iskaga hadhin. Adeer, Habar Jeclanimada Somalilandnimada ka weyn. Anaa dowladdan diidan oo kowkaa dadka diidan, anigaa warka xukuumaddan xukuumad xayeesho aan nafla inaanay ahayn, laakiin maanta ma aha maalinkii dan reer iyo reer reer iyo hoos wax loo eegi lahaa, kumana habboona. 34-kii sannadood ee hore waxay Habar Jeclo Somaliland ka dhacsan weyday ama ay weydiin weyday ama kala xisaabtami weydeyna, maanta maaha maalinkii kala xisaabtami lahaa. 34 sannadood bay Habar Jeclo Somaliland daawanaysa inay ka talinaysa in loo talinayay. Ragga siyaasiyiinta ah ee tan buunbuuninayo la yskaga hari maayo, taariikhduna waa qormaysaa. Maalinka doorashada la gaadhana tan waan ka xisaabtami doonaa in shacabka Somaliland xilliyadii waddanku ugu adkaa la kala qaybinay, iyadoo la doonaya in xukuumaddan in lagu mucaarado looga faa'iidaysto. Waar xukuumaddan umama baahna in lagu mucaarado, meel lagaga mucaaradaba male. Hadda qof kasta oo caqli caadiya ku fikirayo reer Somaliland wuxuu ka fikirayaa: war maxaa inoo saxanaynu ilaashanaa? In la iska rabtaago lahdo waa balsocda Ilahay 4-taa sano hanakiin dhaafiye mooyaane, ma jirto meel laga mucaaradaa. Ninka maanta iyadoo waddanku uu xaaladdaa ku jiro mucaaridnimatan ka dhex raadinayo, xisaab baa inoo taalla. Maalinka doorashada la gaadhna waynu arki doonaa. Bal in Habar Jecladan intan yar Habar Jeclaad kicinaysa ay kugu filaato oo Somaliland kale aad ka maaranto, iyo inaad Somaliland qof hogaamiye u noqon karaya u qalanto, waa arki doonaa. Runtu dadka midisha way ka nixisaa. Habar Jeclay, waxaanad ku dhaqmaysaan dhaqan gobannimo le ma aha. Waxyaabahan baraha bulshadaad maalmahanba ka wadeen wax gobannimo le maaha, waa gunnimo. Qofka doonaya inuu xisaabtamow, oday dhaqameedkaaga dabka kugu shuba iyo siyaasigaaga codka kaa soo doona, labadaa la xisaabtan. Labadaasaa reer kasta dowladda ku matala, reer kasta labadaasaa dowladda u jooga oo wixii ay dowladda uga baahdaan uga hadlo, uga qaado, uga dhiciya. La xisaabtan, adaa ugu badan Somaliland oo cidi kaagama horeysa halkaas. Odayadaada beesha caalamka loo yaqaanaa, la xisaabtan. Intaas qofka diidana haddana dan Habar Jeclo ka sheekeynayo, afdadada Habar Yoonis ku socota, Habar Yoonis Burco weyna la taalla, waddada Afgooyaa inoo dhaxaysa dee orada u tago dee soo shida ama kusoo qayle ama waxay doonto soo dhide, ha noogu maraatin annaga danta Habar Jecle. Ninka Habar Yoonis doonayo, Habar Yoonis buura kaagama gudbana, buurta Jabal Qaaf kaama xigto. Nooga daaya magacana darada meel walba saa u silcinaysaa. Habar Jecla, Habar Jeclada haysaan.